Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob baan ka hadlay. Mid waa hambaliyo, mid waa mahadnaq, midna waa iftiimin. Mid waa hambaliyo ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka. Waxaan ku hambalyanayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa lega ardada oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyadii u caawinaynaa, aada iyo aad waa ugu faraxsannahay, waan ku faanaynaa, waanu ku dhaadanaynaa. Waxaan si gaara usii taariideynayaa odayaasha da-da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatay oo xalinta khilaafaadka oo inagu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, waynu u baahnay iyaga qolada ugu horreysa ee shaqa la siinayo ee shaqo helaya qoladaas odayaasha. Hambalyada kadib waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan. Qof walba maqaamkiisa lagu mahadnaqayaa iyo xilka uu hayo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa martida dibadaha inooga timid ee uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Magalle, madaxda ka socota jaamacadda Jigjiga iyo ninka u fadhiya Ingiriiska halkan iyo ciddii kale marti inoo timidna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galeen. Mahadnaq kadib, iftiimin. Ardayda wixii la dardaari lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxaan ku raacsanahay dadkii hore intay yidhaahdeen oo ugu horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Halkii uu dhigay baan dhigay wixii lagu dardaari lahaa iyo intii uu yidhi iyo intii ka dambayso waddadii uu raacday. Halkaasaa taagan intii aadi faray baan idin fari lahaa, waana iga horreeyeen. Allana idinku afo. Walaalayaal, waxaa maanta inoo farxada oo waa cusub inoo beriya ah oo in lagu farxa ay tahay oo markii koowaada dadkii maanta halkan ka hadlay sida ay u hadleen inay isku yuhuun iyo isku mid iyo isku qowl lahaayeen. Hore waxaynu qaanay fagaarayaasha halkan oo ninkii jaamacadda halkan u hayay hadalka qaybada inuu aada uga sii baqay oo uu ka dardaaray waa gole waxbarasho, waa tahaniyad qolada xisbiyada iyo siyaasadda naga ilaaliya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay qolada iyada siyaasadda, xukuumad iyo xisbiyaba, inaanu ku dayanay jaamacaddu sida wax u maamushay iyo akhlaaqdeediyo maanta aanu heer qaran u wada hadalnay oo meel miisan ka wada hadalnay. Iyana waa tababaraan jaamacaddiina ka baranaye, aad iyo aad baan ku hambalyeynayna. Halkii xisbiyada mucaaradkii maanta ay ka dhigeen waxay ahayd meel cusub. Sidaa ay qaranka u dhowreen ayaanu uga qaadanay oo aanu ula midnahay. Mid baan ugu sii daraya: qofku oo hadalo wuxuu ku aqoonsaday madaxweyne waa loo wadaya, waanu ogolahay. Dadka waxaan u sheegayaa baadiyahan dambe waxaa laga sasaar oo inagu soo kordhay oo caalamkao dhanba dhibaya oo kusoo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadku dhan wada gaara oo qof walba halka isagoo joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunka o dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiidhay, diin oo dhan bay jiidhay, xuduudka o dhan bay jiidhay. Waa hawl caalamka o dhan kusoo kordhay, inaguna taa weyn la wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinaya oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid walba kuu soo galayo. Inta dhibaatada xaggeena ka abuurta ee wax tidhaahda, inta wax canaananaysa, inta wax dhalinaysa, inta maagaysa, aniga i wada maagta, waanay ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu i maagaya, kii cadhooda anigu waa igu burburaa, kii caqli waa caqlixooda aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badba ay wanaagga iyo samaha ka talisaasa arkayseen, ka qaldana waa dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waaninaynaa. Haddii loo taag waayo firmo wada dadka waa ka qabanayna wixii firmo wada. Inta kalena si xaq wuxuu in la dhegeysto. Kii tala soo jeediya waa dhegeysanaya, qofka tala soo jeediya waa dhegeysanaya. Ka i dhaliila wax ruray u dhaliila waa mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Ka imaagee waxaan ahayn imaagana waa u ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, ku xanaaqi mayno. Marka waxa qurayaan ku daray waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha talada tanaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadlay soo dham tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tu dhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaano. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardada ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuusoo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaa tabanaysa keen, Waa in wax lagaa qabta, aad wax reebtaa ood ogaataa inay dad waxyaad ka dhexeeyaan. Markaa lagu yidhaahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya, kanoo adna intaad ka dul tegaysaa waad qaadanaysaa. Ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Diin walba, sharci walba, aqoon walba taasi dhigsaa lagu hormaraa. Ma soconayso inuu qof tayda ula hadlayo. Anigoo madaxweyne odhan maayo matalaya, qof baa qabsada, way canaantaa, waan u soo fadhiistaa, waan dhegaystaa, waa inaan qanciyaalaha lagu socon karayo. Markaa qofku markuu tala soo jeediyo, haddii tiisa la idhaha wax ka reeb ama wax laga jaraa ama laga joojiyo, loo sharcigaan ogolay, qofkii kale wax kaa tabanaya danteennaan ku baxayn, dee yuu carooni, yuu duri, yuu qaylini, ilaa qofna tiisa looma ogolo inuu sii daaye. Waxaan aad iyo aad u faraxsanay inay xisbiyada qaarkood maanta meel wacan soo dhigeen. Ta labaad, social mediaha dhibaatadiisa oo adkaysanaynaa. Dhalinyarada, dadweynaha, dhibaato maanta weyn oo Somaliland dhex taallaa ma jirto. Social mediaha dadka hadlaya waa waxa adduunka hore lagu sii daayay. Intay nololi jirto khilaafuu jiraya, intay dawla jirto mucaaraduu jiraya, inta maamul la wada dhaliilo way jiraysaa. Ilaahay uunbaa kaamila oo wuxuu sheegaa uu leeyahay. Bini aadamku wuxuu waa qabya mar walba. Saasaynu ugu khilaafaad yar, saasaynu 20 sano kusoo gelayna. Hal ceeb bay Somaliland leedahay: markay hadlaysaana waxba turina, wax walba way sii daysaa. Hadalkeeda marka turasho laftay wax ku jebisaa. Cadow wuxuu moodaa inay Somaliland isdilayso, ay baabaaday, way kula go'ayaan sida xisbiyada hore sheegeen. Hadalka kula waa leenahay, laakiin qalbigaanu ka midaysan haddaynu Somaliland oonu qarkayga daafacayn. Taana waayaanu baynu nahay. Wixii khilaafaad dhexda waa dhamaynaa. Qodobka doorashada xaaladiisa meel wacan bay maraysaa. Shalay xisbiyada waanu isu nimid, arrintii aad baan usoo dhadhaweynay. Waxyaalaha ay ka cabanayeen oo aad iyo aad iga cawdeen wax kamid baarlamaanka aan dood gelin. Waxaan ka codsaday oon ugu abilgareeyey inay dhul qaataan, oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka ku hayay uu dood sharciina geliyey, waktigiina inagu yaryahay, xisbiyada mucaaradka waxaa ka codsaday inaanay waktiga naga lumin dood sharci, ay taa ka dul qaataan oo hore ugu gudban si ay doorashadu u dhacdo. Waan filayaa insha Allahu inay aqbali doonaan. Taageerayaashoodana waan u abilgaray inay taa ka aqbalaan. Madaxdooda ka codsaday iyaga iyo madaxdooda aynu doorashada ka gudubno oo aynaan ku daarin ma sharci baa qodobku keenay mise sharci ma aha. Wakti baa naga lumaya. Wixii kalena waan ku heshiiyey. Hawlaha intaana doorashada waa la dhamaynaya. Doorashadana waynu u baahana, waqtigeedu bay joogtaa. Taa intaasaan ku dhamaynaynaa. Khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa, dadkuna waa la dhegaysanayaa. Halka dhexaynu isku oganaynu insha Allah ku dhamayn doonaa wax walba. Anigana waxaa iga go-an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo timid ku dhameeyo. Ha ka biqina inuu khilaafka Somaliland ka dhaco. Midda waan idinku bushaareeya dadweynaha iyo dhalinyaradaba. Da-daan ahay intii badneed 4 sano mucaarid baan rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, inaga hor yimaadaan ahay. Sidee baan udiiday maanta in lay maago, lay tuurtuuro, lay caayo, walba lay arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jabin walaalo, xariga maynaa jabin jirin. Mucaaradkana intaas baan leeyahay. Mar labaad waan idin hambalyaynaya dhammaanteen. Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo goonimo. Cadow maanta inoo ka baqanaana ma jiro. Halka qodob in ilaaba ugu dambeeya waxa weeye xagga arrimaha dibadda. Caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeena iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada wax naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay, arrinteenu aad u kala fog tahay, waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladii dad waa isku xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Dad walba Soomaali baa isku xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii awooyaasho, toodii baanu jecelaano inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maayo, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa wuxu doortaa. Inaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay. Baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaaday, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sana isagoo iman.
Caalamku si ay u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladeen Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan idhahdaan laba dowlad isku baanu ahayn, iminkana laba wadaanu kala qaadanay, haddaan ictiraaftan walaalayada ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inayna qirsanayn inuu laba dowladood oo lixdankii isu yimid aynu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30-ka sano inuu laba waddo kala marro, inaan iyaguna federaal iyo madaxweyne iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo waliba distoor gaara samaysato oo ay u codosay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997-kii uu dadkoo dhami u codeeyey oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynena baarlamaan baa doorta, 500 400 meel lagu xereey baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codeyn cidiba, iyagaba iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba imiga ay doonayaan ugu sheegtaan. Xaggay ka qaldan yihin? Waxaan ugu sheegayaa, war waxa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa. Ragga maanta talada haya waxyaalaha qaarkood ee birimgedaha ku dhacaya eelankii salaama cilaaqaadkan u jaraya tolo Sacuudina maxay u jari waayeen? Garan maayo waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaanu leenahay waxa aan wadaa waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli hala keeno. Labadii dowladood xilligiisiidu baynu hadal ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo iyo wada hadal iyagoo kala garanu baanu doonaynaa. Waxaana aad wadaa wax soconaya maaha. Gartuna waa caddayta, Ilaahay ba taqaanaa, cidna ku kulmi mayno. Aad iyo aad u mahadsan. Intaasaa iga dardaaranaysa arrimaha dibaddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.